Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a khudbad sanaadkii dastuuriga ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro uu maanta ka horjeediyey labada gole ee markaasi wakiilada iyo guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, oo gebi ahaanba sidii la moodayey aan noqonin, oo markaasi isbeddel weyni uu ku yimid baa layidhi khudbaddii diyaarsanayd ee xukuumaddu ay markaa madaxweyne Ciro uu ka horjeedin lahaa labada gole, taasi oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka sugayeen markaasi in uu halkaa kaga dhawaaqi doono oo uu markaasi labada gole horgeyn doono go'aankii golaha wasiirada iyo madaxweynuhu ay soo saareen ee ahaa markaa in lagu joojinayo wadahadallada Somaliland iyo markaa Soomaaliya u socday. Go'aankaasi oo hadda la sheegay in xukuumaddu ay hadda dib uga noqotay. Wararka haddana soo gaadhaya ayaa la sheegayaa marka ayaa ku khasbay in ay xukuumaddu ka noqoto markaa go'aankaasi in la sharciyeeyo oo golayaasha la horgeeyo. Waxaa hadda wararka ay dadka reer Somaliland qaarkood ayna soo gaadhsiiyeen ay sheegayaan in Jabuuti ay hanjabaado uga timid madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda iyo weliba xusbiga talada hayaba. Waxaana hadda la sheegayaa in ay Jabuuti ku hanjabtay in ay markaa Xuutiyiinta inagu soo diri doonto haddii laga laabto wadahadalladaasi. Ina Gele waxaa u taagan yahay baa layidhi car ka laabta wadahadallada markaad Soomaaliya kula jirtaan, haddii kale gantaale Xuutiyiintan idinku soo fasixi oo waa idin wajale. Sidoo kale aqoonsigii Somaliland ee uu Maraykanku ina siinayey baa layidhi Somaliland siinayey ayaaba hadda qirinqiir ku jira, oo ina Geele uu markaasi ku hanjabay haddii aan laga laabanin markaa aqoonsiga iyo wada shaqaynta Maraykankana in sida oo kale Xuutiyiinta uu soo fasixi doono. Haddaba waxaa hadda ka muuqatay khudbaddii uu jeediyey madaxweynuhu ammaan badan oo markaasi uu Jabuuti u jeedinayay. Haddaba nimankii hore lagu xaman jiray golaha wakiilada in ay markaa Jabuuti ku dhex samaysatay ayaa ammaan badan u jeedinayay khudbadaasi. Waxaanay markaasi la sheegay canaasiirta ina Geelle markaasi u adeegta een ognahay waqtigii markaasi xitaa wadani talada ku guuleystayna inay u yaaceen Jabuuti ayaa sacbinayay oo lahaa madaxweynuhu si fiican buu u hadlay, waayo ammaan badan buu madaxweynuhu u jeediyey dhinaca iyo Jabuuti iyo xiriirka uu la yeelanayo. Sida oo kale wadahadaladii Soomaaliya Somaliland in golayaasha la hor keena ahaydna madaxweynuhu muu horkeenin, arrinkaana uu ka gaabsaday baa layidhi. Cadaadiska haddaba ay hadda saartay Jabuuti Somaliland oo ay taagan yihiinba car ka noqda go'aankaasi ayaa arrinkaa ayaa haddaba bal waxaa ka jira aynu falanqayn doonaa. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, aynu ognahay in mucaarid iyo muxaafidba iminka dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey reer Somaliland gacma ay haysteen, difaaca qarannimada ay ka midaysnaayeen, Somaliland horumarkeeda iyo aqoonsigeeda markaasi loo wada jahaystay, bilaa mucaarid baaba madaxweynuhu ahaa. Laakiinse xaggii uu madaxweynuhu kaga mashquuli lahaa arrimahaasi yacni horumarka ah uu shacabkiisa la shaqayn lahaa, qaar baa talo xun siiyey baa layidhi, oo hadda beelihii, hadda waa beelihii Jamhuuriyadda Somaliland gaar ahaan beesha dhexe ka tirsaneyd, ayaa hadda la doonayaa madaxweynaha in yacni mucaaridad xooggan lagu furo, oo markaasi madaxweynihii iyo beeshii baa laysku diray, salaadiintoodii baa faraha lala galay, salaadiin gacanku rumis ayaa markaasi hadda la samaynayaa si markaasi beesha dhexe beesha ka mid ah ama aan magac dhababa ee Habarawal iyo markaasi madaxa laysku sudho Ciro ayaa la doonaya. Hawshaasi ayaa hadda lagu mashquulinaya oo aqoonsigii iyo horumarkii dalka iyo moogtay dowladdii bilaa mucaaridka ahayd baa balaayo in dabada loo sudho la doonaya, madaxweynaha lagu mashquuliyo oo la yidhaahdo halkana cadowgaaga ku jira. Canaasiirta waxaa wadaana waa ictisaam oo waa la ogyahay si aqoonsiga iyo markaa isku xidhnaanta reer Somaliland loo burburiyo. Haddaba madaxweyne, waxaa talo lagugu soo jeedinayaa in salaadiinta gacanku rimiska ah la joojiyo. Beelweynta Cabdille Sacad oo maanta hadashay ayaa sheegtay in dhowr bilood ka hor wasiirka arrimaha gudaha ay markaasi warqad ay dhowr iyo toban caaqil ku saxeexan yihiin ay ku sheegeen in markaasi aan suldaan iyo moogtahay ugaas waxba loo samayn karin beeshaasi oo wax gacanku rimisoo dambe aanay soconaynin. Howlaha la joojiyeyba hadda la fadhfadhay baa layidhi. Ujeedka laga leeyahayna waxa weeyaan in laysku mashquuliyo Reer Somaliland. Marka madaxweynuhu arrintaasi ayaa tala loogu soo jeediyey maanta si looga baaqsado in dhexdeena aynu isku mashquullo oo loogu jihaysto horumarka qaranka. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaagan ku bilowna barnaamijkee. Khudbaddii la wada sugayay ee la wada naawilayey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dadka shacabka reer Somaliland dareenkooda aada u kacsanaa maanta, midannimada iyo markaasi muwaadinimadu qaran qanjaha wada joogto, oo markaasi mucaaridba aanu jirin, mucaarid iyo muxaafid gacmaha las haysto, madaxweynaha la garab taagan yahay, oo weliba arrinkii markaa Soomaaliya faragelinta nagu soo samaysay ra-iisul wasaarihii dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ee markaa kusoo xadgudbay xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Laascaanood yimid, ee markaa halkaa ka jeediyey dee faragelinta weyn, waa tii markaa tallaabo adag laga qaaday. Waa tii xitaa xukuumaddu markaasi shacabka reer Somaliland horta aad ayay arrinkaa uga cadhoodeen, iyagoo xukuumaddu ay jawaab ka waayeen. Markii dambe xukuumaddu waa tii go'aan adag soo saartay ee markaa golaha wasiiradu ay soo saareen go'aan ah in wax wadahadal ah oo dambe Soomaaliya lala gelaya aanay jirin, maadaamay faragelin ku samaysay qarannimadii xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba go'aankaasi in golayaasha maanta la hor keeno ayay dad badan oo reer Somaliland ahi ay filayeen, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbad sanadeedkiisu halkaasi ka jeedinayey oo markaasi dastuuriga ahayd, taasi oo la filayay inuu halkaa kusoo hadal qaado, sida oo kale uu golayaashana uu yidhaahdo: maadaama aad maanta dee aad kulanteen oo markaasi waxaan idiin soo gudbinayaa go'aanka golahayga wasiiradu, markaasi si aad sharci uga dhigtaan, oo waxaa tallaabo adagan ka qaadaynaa oo aanu gebi ahaanba mamnuucnay wax wadahadala in dowladda fadhiidka Soomaaliya lala yeesho. Intaasaa laga naawilayay, laakiinse khudbaddii waxay noqotay ba layidhi khudbad weyd ah oo markaasi gebigeeduba wax allaalay waxay ujeeday waxay ka jeeday la garan waayey baa layidhi, oo yacni ammaan dusha lagala dhacay Jabuuti. Dad badan haddaba reer Somaliland ayaa wararba hadda soo baxay sheegaya in markaasi ay ammaanta halkaa Jabuuti loogu jeedinayay ujeedkeedu ay ka dambeysay ina Geelo beryahaba cartamayey oo markaa lahaa car ka baxa wadahadalladaasi baa layidhi, waayo isagu wadahadallada inuu iska daba laalaadno Soomaaliya Somaliland ayay dan ugu jirtaa oo markaa isku mashquulsanaano, waayo horumarka dekedaheena iyo shaqooyinkeenna, yacni haddii layna aqoonsado, waxay markaa u arkaa isagu inuu dhimanayo, markaa dalkiisu baaba'ayo. Marka dantiisa istaraatiijiga waxay ku jirtaa in wadahadallada lagu mashquulsanaado ila meeray sida lagu jiro. Haddaba canaasiir baa jirtay dhowr barnaamij horena kusoo qaatay oo xisbiga talada haya wadana xitaa ku jirta, oo markaa ina Geelana saaxiib la niman badan oo iyaguna wakiilada ku jira golaha wakiilada, oo aan ognahay xildhibaanadii dee ku yaacay halkaasi Jabuuti waqtigii ay wadani guuleysteen, iyadoo aan ognahay xiriirka Jabuuti Somaliland ka dhexeeya inuu yahay mid aad iyo aad u liita, oo yacni MOU-gii Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen ina Geela waa kii marya tuur noqday. Saa darteed dee goob aynu ku heshiinay ma jirto. Haddaba waxaa maanta muuqatay oo khudbadda madaxweynaha ka muuqatay baa layidhi in ay nimankii u shaqaynayay ee wakiilka u ahaa Dayna Geele ay warqadan khudbadda ujeedinayo in badan saameyn ku lahaayeen, oo gebi ahaan ay yidhahdeen waa ina Geele lagu ammaanaa. Sidoo kale wadahadalladaasina lama soo hadal qaadi kara baa layidhi, waa sida xogaha soo dhacaya ay sheegayaan. Taasina waxay ka muuqatayba go'aankii markaasi golaha wasiiradu way ka gaabsadeen markaa in golayaasha horgeeyo madaxweynuhu, khudbaddana kumaba soo hadal qaadinba. Haddaba waxaa arrinkaasi yani ay noqotay reer Somaliland aada uga cadhoodaan oo markaasi ay u arkaan in dee madax banaanideennima ay khatar ku jirtaba, oo ninka halkaas ka fadhiya ina Geele in la raali gelinayo. Dantii qaranku aawe? National interestki ayaa meesha ka baxay. MOU xitaa madaxweynuhu goorta la saxeexayo muu sheegin arrinkaasina inuu Jabuuti darteed u joojiyay ayay muuqataa baa la leeyahay. Haddaba taa waxaa ka daranba yacni horumarkii in lagu jihaysta bay ahayd oo qaranka yani dadkaas kugu duubnaadaan, mucaarid iyo muxaafidba hadda loo wada jihaysay, oo wax cid walba way ammaanaysay dee madaxweyne markaasi Cabdiraxmaan Ciro. Xitaa ammaan badan ayaa mogta aan arkayo, dad badan xitaa niyay soo gudbiyeen, waanay arkayseen inaan beryahaba madaxweynaha ammaan badan u jeedinayay oo markaas aanu garab taagnay. Laakiinse hadda waxaa la doonayaa in laysku mashquuliyo shacabkii iyo markaasi madaxweynihii, oo hadda waxaad arkaysaa in markaasi beeshii Cabdilla Sacad tusaale maanta cabanaysa aan arkaynay, yacni beesha Habar Awal baa la doonaya ba laleeyahay in madaxweyne cadow looga dhigo, oo kolba salaadiinka cankurimisa xitaa loo sameeya baa sidaan ka arkaynay markaasi cuqaasha iyo salaadiinta qaar kamid a beelaha Habar Awal oo maanta hadlay. Marka madaxweyne dash.
Iyagoon mucaaridba ku ahayn oo markaasi ku taabacsan, dee inaad cadaawad samaysatid maaha, inaad mucaaradad samaysatid oo doondoontid maaha. Yacni arrinkaasi waxa ka wacnaan lahayd reer Somaliland iyagoo gacmaha is wada haysta inay qarankooga difaacaan oo horumarka la raadiyo. Laakiinse dad baa diidan oo markaa in ay Somaliland gacmaha isqabsato. Madaxweynahana hadda markaasi kula talinaya baa laleeyahay inuu talada qalloocan qaato. Marka ka joog baan leenahay, madaxweyne.